Ururka ku bahoobay Dangarad ee gobolkan Gabiley ayaa sheegay in ay ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiye, islamarkaana beeniyey tuhun hore oo laga qabay shir jaraa'id oo ay ku qabteen gobolkan Gabiley oo sheegayay inay ka tirsan yihiin xisbiga Wadani. Waxayna si cad u sheegeen inay ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiye. Iyagoo hadlaya waxay yidhaahdeen sidan.
Waxaan halkan isugu nimidnay inuu taaganahay inaanu si buuxda uga caddayno, annagoo ah ururka Dangarad. Waxaan ka caddaynayaa in ay dhacday in lanagu shaabadeeyo meel aanan ahayn. Waxa weeyaan, waxaanu la gallay amaanu isku nimidnay hogaamiyaha ninka la yidhaahdo ee la baxay magaca, muxuu ahaa, hogaamiye ee laga isticmaalo koonfurta. Waanu isku nimidnay, afkaarna waan isdhaafsanay. Run ahaantii waxaanu ku ballannay in, ma garanaysaa, aanu annagu shirar isugu tagno dhalinyar ahaan, dabadeetna wixii aanu isla qaadano ee ka soo baxa meeshaasi inaanu caddayno mowqifkayaga. Marka waxaa dhacday in lanaga degdegay oo lanagu calaamadeeyey xisbi aanan ahayn, la mowqif iyo la hadaf iyo meel intaba midna aanan la taagnayn. Haddaanu nahay ururka Dangarad ee ka dhisan gobolka iyo degmooyinkiisa Gabiley, waxaanu si buuxda u caddaynaynaa inaanu annagu la shaqaynano xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo shacabkiisa iyo danyartiisa iyo dadkiisaba u arxamay oo ka jabiyey sixir bararkii, waxaan leeyahay madaxweynaha Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, cadowgiisana ha jabiyo. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa haddaanu nahay ururka Dangarad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada fiican ee uu qaaday. Waxaan
Aad iyo aad halkan uga hambalyanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo tallaabadii uu ka qaaday dhanka sixir bararka. Kale, haddaanu nahay ururka Dangarad, annagu gaar ahaan ururkayga, waxay dantu noogu jirtaa kolba ciddiina danaynaysa inaanu la shaqayno, waanu la shaqaynaynaa, waxaananu aad iyo aad ula shaqaynaynaa xisbiga Kulmiye.
Horta dantii loo soo kacay saaka ahayd Dangarad in laga hadlo, ururkii Dangarad iyo ujeedadii shirkaasi waxaa soo dhameeyey dhalinyartii mas-uuliyiintii iga horreysay ee ururka hogaaminayay. Waxaa muhiima maanta laakiin in laga hadlo oo la hambalyeeyo oo fariin message loo diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aanka uu ka qaatay isagii golihiisa wasiiradu arrintii saameynta ba'an inagu haysay ee weliba aada u saameysay dadka danyarta ah. Go-aanka uu ka qaatay madaxweynuhu ee ahaa in sixir bararka tallaabo adag laga qaado, waanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha, waan ku hambalyeynaynaa.
Maanta laakiin waxaan caddaynaynaa fikradaha ama shirarka aanu soo qaadanay in maxay ahayd aanu kala soo dhex baxnay xusbiga aanu kala soo dhex baxnay ama shirka u dambeeya aan la yeelanay oo ahaa Kulmiye.
Waa Cabdisalaam Maxmed Bede, Bulsha TV, Gabiley.